Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balka Uus Media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo maanta usoo duulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii la jebiyey derbigii uu ku ooday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhaqaalihii ugu horeeyey oo Muqdisho ka baxaya oo gaaraya magaalada Hargeysa maanta, iyadoona Somaliland ay ka mahadisay gargaarka kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa warbixin aanu ku eegi doono lacagta shalay loo fasaxay Somaliland ee gaaraysa 11-ka milyan, goormo ayaa laga xanibay, sideese looga xanibay, ilaa iyo intaanse maxaa looga haystay oo ay u taalay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa qaar ka mid ah qodobadii laga soo saaray ismarwaagii ka taagnaa doorashada Garbahaarey oo iyagu hadda saameyntooda durba laga dareemayo sii socoshada doorashada ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha ugu cadcad midooda musharaxiinta Soomaaliya hadda waxay ka shaqeynayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la siiyo shahaadada xildhibaannimo. Maxay tahay sababto hal arrin oo dantooda gaarka ay ka dhex eeganayaan ayay arrintan ugu ololeynayaan? Iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Aan ku bilaabe, qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa hadda bilaabay cadaadis ay doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xayiray guddiga doorashooyinka ee uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariim Xuseen Guleed saddexduba ay wadaan dadaalo la doonayo in shahaadada xildhibaannimo lagu siiyo Fahad Yaasiin. Xubnahan ayaa ku dooday in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu ay noqon doonto dib u dhac kale oo ku yimaada dhamaystirka doorashada golaha shacabka, taas oo aanay cidinadan ugu jirin. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa la rumaysan yahay inuu is-hortaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen oo kaashanaya guddiga doorashada heer federaal ee FID. Waxay qayb ka tahay tani dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Fahad. Musharaxiinta hadda doonaya in Fahad kursigiisa la fasaxo ayaa horey waxaa u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qatar haddii madaxweyne Farmaajo aanu yeelan rajo badan oo uu dib ugu soo noqdo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Si gaarana waxaa farta loogu fiiqayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre inay yihiin plan B ama qorshaha labaad ee dowladda Qatar iyo weliba horjoogahooda Soomaaliya jooga ee Fahad Yaasiin. Kursiga Fahad ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qeyb ka mid ah qorshe maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddiga doorashada kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaado la siiyey. Haddii xubnaha harsan badankood ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqon doona inuu helo xal uu guddiga doorashada ugu helo shahaadada xildhibaannimo. Waxay u muuqataa weerarkan cusub ay soo qaadeen xubnahan ka tirsan mucaaradka Soomaaliya inuu yahay mid uu ka xumaan doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa habeenkii xalay waxa uu fasaxay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo. Madaxtooyada ayaa 2 maalin ka hor shaacisay inay qaadacsan tahay howlaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal markii saddex ka mid ah kuraasta laga soo doortay deegaanadaasi ay guddigu sheegeen in ay baal marsan tahay sharciga. Shalay iyo hadda markii Aadan Madoobe uu jebiyey amarka ah in xildhibaanada Koonfur Galbeed aysan qaadan shahaadada guddiga, iyadoo sidoo kalena musharaxiin kale ay qaateen, islamarkaana fariimo adag ay u direen Lafta Garan iyo xildhibaanada cusub ee Baydhabo weli ku xayiran. Koonfur Galbeed waxaa xildhibaanada gacanta ku haya Fahad Yaasiin, iyadoo la sheegay in daacad ay u yihiin kooxdaasi. Markana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa saaka waa berigii hore loo diray 3 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo qeybka gurmadka ugu horeeya ee la gaarsiinayo dadka ku ceeroobay mashaqadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi. Waxaana gurmadkan 3da milyan ah 1 milyan oo ka mid ah bixisay xukuumadda Soomaaliya, halka 2da milyan oo kalena ay bixiyeen ganacsatada suuqa weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxaana lacagtan ay hordhac u tahay lacago kale oo loogu talagalay in la gaarsiiyo Hargeysa. Sidoo kale isla maanta waxaa lagu wadaa in magaalada Hargeysa loo diro 11 milyan oo doolarka Mareykanka iyo 700,000 oo dollar. Waxaana lacagtan iyadoo ahayd lacag Somaliland ay lahayd, balse muddo badan iska taalay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inay qurxoonaan lahayd in loo ogolaado inay tagaan magaalada Hargeysa oo halkaas baroordiiqda ay kaga qayb galaan. Xitaa 2 maalmood ayuu dalbaday, laakiin looma soo jawaabin weli. Waxa uu sidoo kale sheegay in gurmadka ugu horeeyey saakaba la diray, kan labaadna maanta uu isagu gaari doono magaalada Hargeysa.
Si guud, Somaliland ayaa hadda waxay u baahan tahay gargaar dhan weliba, iyadoona dhinacyo badan oo Afrikaan ah ay si weyn isha ugu hayaan waxa ka soconaya magaalada Hargeysa. Waxaana dadka intooda badan ay sheegayaan in xilligan aysan Somaliland u baahnayn oo keliya tacsi in loo diray, balse ay u baahan tahay in la garab istaago. Haddaba lacagta 11,700,000 ee dollarka Mareykanka ee shalay ra-iisul wasaaraha uu amray in la fasaxo Somaliland loo diro, maxay tahay lacagtaasi? Somaliland sidee ku lahayd? Xaggee lagu xanibay? Muddo intee leg ayayse xanibneed? Iyayse tahay cidda xanibtay? Hay-adaha Qaramada Midoobay ma ahan deeq bixiyaal ee waa deeq maamulayaal. Hay-adaha iyo weliba laamaha Qaramada Midoobey waxa ay maamulaan oo ay fududeeyeen lacagta dalalka deeqbixiyaasha Soomaaliya ay usoo diraan, maadaama hay-ado awood iyo karti u leh in wixii loogu deeqo ay meel mariyaan aysan Soomaaliya ka jirin. Haddaba waxaa jirtay in Febraayo 2005-tii UNDP ay dejisay qorshe ay Soomaaliya saddex aag ugu qaybinayso si mashaariicda loo gaarsiiyo deegaan weliba, iyada oo duruufaha u gaarka ahi la eegayo. Saddexda aag ayaa waxaa laga kala dhigay Somaliland, Puntland iyo weliba South Central Somalia. Agosto 2013-kii ayaa xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wax yar ka hor inta aan Brussels loo tegin Somalia New Deal barnaamijkii loogu magacdaray, waxay la wadaagtay hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhammaantoodba in saddexda aag dib dambe loo adeegsan karin oo dalka ay ka jirto dowlad matasha dhammaanba deegaanada dowlad goboleeda kale ee dalka, loona baahan yahay in Soomaaliya dowladdeeda lala macaamilo. Dood weyn ayaa ka dhalatay soo jeedinta ra-iisul wasaare Shirdoon uu soo jeediyey, waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyo in heshiis gaar ah oo deeqbixiyaasha Somaliland ay kula macaamilayso la isla gaaro inta wadahadallada Somaliland laga miro dhalinayo. Halkaas waxaa Sebtembar 2013-kii ku dhashay Somaliland Special Arrangement oo 3 sano oo kooban lagu shaqeeyo loogu talagalay. Doorashadii Soomaaliya iyo weliba xukun kala wareegidii 2016 ilaa 2017 ayaa sanad qaadatay oo daahisay in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskii Somaliland. Ugu dambeyn, Juun 9-keedii 2018-kii ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Jamaal Maxamed Xasan waxay iska diideen in ay cusbooneysiiyaan heshiiskii Somaliland. 5 sano oo xiriir ah ayaa Farmaajo dhagar iyo weliba dhib joogto ah waxuu ku hayay dowladda iyo weliba shacabka reer Somaliland. Juun 9-keedii 2018-kii ayuu mashaariicdii caalamku Somaliland siinaya ka joojiyey, sidoo kalena diiday in la cusbooneysiiyo heshiiskii taageerada gaarka ah ee Somaliland ee Sebtembar 2013-kii xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaatay in si toosa loo taageero Somaliland. Beesha caalamka oo arrinta Jamaal Xasan ku kacay la yaabtay ayaa 4 maalmood kadib warqad toosa u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Dhambaalka ayaa lagu aadiyey ama lagu ogeysiiyey, aan iraahde, Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, si haddii go-aanka keligii uu qaatay Jamaal wax ay uga dhahaan. Nasiib xumo, ra-iisul wasaare ku-xigeenku kama jawaabin dhambaalkii deeqbixiyaasha. Taageeradii Somaliland sidaas ayay ku baaqatay. Cunaqabateyntii Jamaal Maxamed Xasanna waa ay shaqaysay, ileen Farmaajo iyo Khayre ayaa la ogay. Hadda dhibka suuqa Waaheen ee Hargeysa ka dhacay ayaa Farmaajo iyo Abiy Axmed ka naxayaan. Dad badan ayaa arrintaas u arkaa wax dhalanteed ah.